Aqoon-yahaan Sakariya Nuur Cabdilaahi oo ka tirsan aqoon-yahanka reer Somaliland ayaa bulshada ugu baaqay inay codkooda siiyaan musharaxay u arkaan inuu dan u yahay qaranka Somaliland, isagoo si gaara farta ugu fiiqay bulshada reer Somaliland ee codbixiyaashahi inay yihiin kuwa kala saaraya cidda dan u ay ciddaan dan u ahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Liftay shirkan jaraa'id inaan codbixiyayaasha muwaadiniinta reer Somaliland inaan tilmaamo tilmaan nasteexa oo ka madax bannaan oo ka xor ah qabyaaladda iyo siyaasadda inaan halkan kala wadaago. Runtii anigoo xoogaal ah, dalkana ku sugnaa 6 sannadood, waxaan u baaqday aan u joogay markii xilliga iyadan doorashada markii lagu guda jiro, iyadoo oo xilligii baasboorkayga ama bixitaankayga ama tigidkaygu, waxaa ka doorbiday halka cod ee aan leeyahay inaan ugu baaqdo inuu baasboorkayga iyo tigidkayga ay ku cancel garoobaan, si aan xaqayga iyo xuquuqdayda oo aan ku helayo codka ciddii aan isleeyahay ciddaas baa dalkan iyo dadkanba badbaadin karta oo sharciga dib ugu soo dabaali karta ayaan dib ugu baaqday. Taasoo ah idin odhan maayo hebel doorta, anigu hebelna codkiina siiya, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaa muuqato aan xoogaal u ahay ganacsatadii, culimo, culimadii, dad ku midoobay, idiin midoobay oo dhiigmiiratadii, maalqabeennadii, dhammaantood inay ka muuqdaan asxaabta mid ka mid ah labada xisbi qaran, waa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo Kulmiye, xisbi xaakinka. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, labadaa xisbi codkiina siiya, Muuse siiya ama Faysal siiya. Ninkaa yidhi kitaabka ayaan dalkayga ku maamulayaa, cadaalad baan ku maamulaya, qabiilka ka madax bannaan. Waxaan ogahay oon ogsoonahay oo aan xoogaal u ahay Muuse, musharaxa xisbiga madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye. Waad ogtihiin raggii ugu miisaanka badnaa, ugu cuslaa, ugu awooda badnaa ee kalsoonida madaxweynahoodii khiyaamay ee ku kacay falka aadka u foosha xun ee qarankan u quudhay inay inqilaab ku sameeyaan ee maalin qura ka dareeray. Nimankaasi waxay u yaaceen isagoo aan awood lahayn oo ah guddoomiye xisbi. Ninkay ka yaacaan waad garanaysa, waa mujaahidkeenii qiimaha lahaa, qaaliga ahaa. Kaas maanta halkaana waxay u galeen, waxaan anigu aan aaminsanayay ama igu jiraan cuni weydee ciideeya, cuni weydee ciideeya. Markuu ay ku guuldaraysteen inay ay ku guuleystaan musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye, inay halkaa dabada la galeen. Aniga oo weliba haddii aan xagga qabi kolley dadku waynu is ogno maanta caadifad qabiil baa dadkeena lagu abuuray, la odhan doono qoladii baa hadlaysaa. Aniga runtii hogaamiye Xirsi waa aniga oo abtigay, Cabdiraxmaan Cirana waa in adeerkay. Iyadoo ay saa tahay, Muuse Bixino wax aan ahayn muwaadinnimo, mujaahidnimo oo runtii aan ku tixgeliyo, aqoon aan u leeyahay iyo wada shaqayn gaar ah iyo xisbi aan ka tirsanayna, wallaahi ma jirto. Waan dhaartay, dhaar ma maray, dhaarta waxay iga dhaaranaysaa maanta xilliga xasaasiga lagu jiro, beenta ummadayda iyo shacabkayga loo sheegayo, qabaa'ilka awrkooda lagu kacsanayo, awrkooda lagu kacsanayo. Xukuumadda maanta, xukuumaddii miyaan ahayn ninka maanta hogaamiyaha ka ah ama hogaanka sare xisbiga Waddani ku jira? Nimanka xisbiga Waddani maanta ku jira, xukuumaddii miyaan ahayn tanay caayayaan? Tii iyagu ay sameeyeen ay falkii foosha xumaa kula kaceen miyaan ahayn? Walaalayaal, runtii waxaan idiin sheegayaa, mar labaad idinkula dardaarmayaa, xaqiinna iyo xuquuqdiinna maanta dhammaanteen way naga wada maqan tahay. Waxay ku jirtaa inaad madaxweyne hoggaan saxa aynu dooranno. Idina odhan maayo Muuse doorta, Faysal doorta, idin odhan maayo, laakiinse waxaan idiin sheegayaa nimanka ganacsatada ah ee maanta sixir bararku halkuu marayo ee ku midoobay ee shirkadaha ugu awoodda badan leh ay maalgelinayaan, ay fangaraynayaan, inaydan codkiina ku dooran.
Sakariya Nuur Cabdilaahi oo ka tirsan qurbajoogta reer Somaliland ahna aqoonyahanka reer Somaliland wuxuu sidoo kale fariin faray komishanka doorashooyinka Somaliland.
Waxaan komishinka qaranka aan mataqaanaa ku baraarujinayaa oo aan ku boorinayaa in maanta waxaa la yidhi xabaaliyo ninkeed loo kala teg, xabaaliyo ninkeed loo kala teg, dalkan badbaadadiisa iyo yaasha xaqooda iyo xuquuqdooda iyo in la helo doorasho xool ah, xalaal ah iyo natiijo dhab ah oo musuq maasuq ka mataqaanaa ka madax bannaan inaad soo saartaan idinkaa laydinka sugayaa.
Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, Hargeysa.